Waxyaabahaygu waa iska update. Wax walba oo cusub oo soo kordha ayaan halkan ka sheegaa. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee mataqaanaa Ogaadeeniya, Mustaf, waa loo yeedhay. Xilkana caawa laga qaadaya Ogaadeenow. Ninkii Mustafa ahaa xilkaa laga qaadaya. Gobolladii iyo tuulooyinkii uu ku dhawaaqayna wax ka jira mala. Waa huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down weeye. Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Odayaashii Ogaadeen diyaarad intay kiraysteen bay gaal iyo u tageen. Gaal ma ahe, Abiyi kolley waa nin muslime. Abiyi bay u tageen. Ogaadeen baana la yidhaahdaa bay dhaheen. Dhulkuna waa Ogaadeeniya, dhulkan annagaa iskale. Ninkan Mustafa ah markaan dooranaynina Ogaadeen baan moodayna bay dhaheen. Ogaadeen baan moodanay. Sawka daruur noo dhigtay, golofis noo dhigtay, dhulkanagii qaybiye ma ahaba. Qaybiyo qadi Mustafa sawka dhulkanagii. Odayaashu waxay dhaheen go'aankan haddaydaan Etoobiya ka laabanin, sheekadu meel xun bay tegaysaa. Marka Mustafa Cagjar xilkii waa laga qaadaya caawa. Ninkii ku faraxsan iyo ninkii ka naxayaba, Mustafe xilka waa laga qaadaya. Anu tookadan Jidwaaq in loo dhiibi baan u malaynba. Tookadan in xilka Jidwaaq loo dhiibi baan u malayn doonaa. Ay qolyo aan 40 sano xil qabanin oo rifan iyo lifana oo aan qadaynin oo dhaarsan oy Jidwaaq dhahaan, haddii maanta xilka loo dhiibo, Ogaadeeno boorsooyinka noo xidhxidha, boorsooyinka inoo xidhxidha. Hadday reerkaa xilka qab ilmaada rayaalo yaana aysan sii dhibin, aan iska sii dhaqaaqno. Laakiin dadku sidiisuba waa majority iyo minority, majority iyo minority. Maadaama dadka Ogaadeenka ay yihiin dad majority ah, ilama aha qof aan Ogaadeen ahayn in loo dhiibi doono. Aniga ilama aha. Deegaanka Akisha nala dega, Garaa nala dega, Dagoodi baa nala dega, dadkaasoo dhan ba annaga walaalanahay. Jaarsaa nala dega, waxaasoo dhan. Hadda Ogaadeenku dee waxay iska dhahayaan, maxaad ka wadaa way nala degaan? Anay hadda ay soo dhagax tuurayaan. Jaarsaa nala degta, maxaad ka wadaa? Dagoodi baa nala dega, maxaad ka wadaa? Walaal, way kula degaane, aamin, liq liq walaal. Dhulka Ogaadeen ayaa la yidhahdaa, waa sax, laakiin Jaarsaa nala degan, Dagoodi baa nala degan, Garaa nala degan. Waa dad Soomaaliya, waa dad walaaladeena. Daaya dadka, daaya dadka. Waxaa naloo aqoonsan lahayaa Etoobiya oo la dagaali lahaa, dhulkanaga u xoroobi laayahayba. Waxaa weeyaan annagaa le weeye, unukaa leh. Deegaanka waa la wada leeyahay, laakiin mataqaanaa dee waxaa la dhahaa Ogaadeen yaa la dhahaa. Dhulku magac buu leeyahay, Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, laakiin waxan waa laga dhimanayaa. Waxan waa dhul, waa laga dhimanayaa, wuuna deeqaa. Dadka degan waa walaalo, qabyaalad lagama yaqaano. Ogaadeenna waa reer nasab ah, laandheerayaala oo Ilaahay yaqaano weeye Ogaadeen. Ahay 15-kiina waa soo socotaa Agoosto. Ogaadeenow, dabaaldegga diyaarsada, dabaabaadka hala diyaariyo. Hadduu reerkiina shalay dabaaldegay, walaal, baarkinka gal. Qoomiyad 20 milyana hadda dabaaldegaysa Ogaadeen yaa la yidhahdaa. Yaan lagu derderin walaal, guriga ka soo bixin, yaan lagu derderin. Calankii Ogaadeenaya ee dhiigga u soo daatay ee Itoobiyaanka aan islaynaynay baa loo dabaaldegayaa. Soomaalida kaleete ee calankan iska samaystay ee xarqaanka u intay geysteen iska soo tashay, walaalayaal, guryaha jooga. 20 milyan oo lugaha saacad ku wada xidhan oo aan idinka leexanaynin oo idin wada derderaya oo saacadda lugta ku xidhan baa soo socotee, guryaha galaha soo bixina. Qofkii bannaan lagu arkay isagoo socda, 20-ka milyan baa derderaya. War Cabdi ma aragtay? 20-ka milyan baa dusha ka maray. War Ruqyo ma aragtay? 20-kii milyan baa dusha ka maray. Xalfadda Ogaadeeniya ee ka dhacaysa Minnesota, haddaad Canada joogtid iyo haddaad Australia joogtid, ha maqnaanina. Kaalay, gaalkii ku dhalay alla cadaabi, kaalay imow. Dhulkaas dad baa usoo dhintay, dad baa usoo shahiiday, dad baa usoo baaba'ay. Cagjarna waa qaybinayaaba, qaybiyo qadi, qaybiyo qadi unbuu leeyahay. Cagjar Ogaadeen ciilka uu u qabay anigu waan garan lahay. Dumaal baa lagu dhalay, dumaal. Cagjar Ogaadeen ma aha, laakiin hooyadiibaa Ogaadeen ahayd baan anigu isri. Dhulkii waaba xaraashaba. Uqdada iyo cadhada uu Ogaadeen u qabay, dhulkii buu qaybiyeba. Ahay, dhulkii Anuu hadda qabiil magacooda sheegi maayo, ree hebelbu waxaa siiye iyo ree hebelbu waxaa siiye iyo no, waxa ani ma dhahayo, laakiin Cagjar dhulka wuu qaybiyey. Teeda kale, madaxweyne walba oo deegaanka soo mara waa la xidhaa. Cagjarow, sida Cabdi Ileyba adigana lagu xidhaya. Isdiyaari walaal. Cabdi Ileyba 8 sanuu soo liqay walaal. Ahey, bunkaad cabtay boodboodkiisaa la iska rabaa Cagjarow. Ahay, reexamar waxay dheheen gaxwadii la cabay boodboodkeedaa la rabaa. 7 sano xadhiga Cagjarow isku diyaari. War isnafaqee, war bidaartan Turkiga aad, war isdaryeel, war Cagjarow ka daa. In badan ba aniga kula hadlay, laakiin xabsi isku diyaari. Ogaadeen ma tihid, jabhaddii xataa waa dafirtay. Wuxuu ku leeyahay heer maanta wuxuu gaadhay inuu dhaho qofkii commenti soo qoro waan xidhayaa. Ha, yes, commentiga waa la isku xidhi karaa, commentiga waa la isku xidhi karaa. Adigu markuu shalay Cabdi Iley xilka hayay, soo adigii lahaa Cabdi Iley oo dadka laynta ka daa, dadka laynta ka daa Cabdi Iley hooyadaa waso adigii lahaa, oo adigaba commenti kudhiiglaha ahaa. Cagjar commenti kudhiiglu ahaa, maantana waa madaxweyne. Wargeelu laba jirka waa soo wada maray. Caawana Cagjar xilkii waa laga qaadaya, waa laga xayuubinaya Cagjar. Odayaashii deegaanka Ogaadeeniya diyaarad ba isku gureen, waxay dhaheen Cagjar dhulkanagii waa xaraashay, qaar Oromuu siiyey, qaar ummad kaluu siiyey, dhulkanagii buu qayqaybinayaa bay dhaheen. Waa loo yeedhay, Adiis baa hadda looga yeedhay, waa maqan yahay. Caawa qof cusub baa lagu soo dhawaaqayaa, qof cusub talo yuu noqon doonaa? Waan kala dooranaynaa. Ma Jidwaaq buu noqon doonaa? Waa qosolka. Ogaadeen buu noqon doonaana waa oohinta. Jidwaaq buu noqon doonaa, waa qosolka. Ogaadeen buu noqon doonaana waa oohinta. Talow yaa la dooran doonaa? Jidwaaq buu noqon doonaa, waa qosolka. Ogaadeen buu noqon doonaana waa oohinta. Ha la saadaaliyo. Jidwaaq buu noqon doonaa, waa qosolka. Ogaadeen buu noqon doonaana waa oohinta. Ninkii Cagjar ahaa xilka waa laga qaadaya caawa. Haye, Ogaadeen iyo Jidwaaqna saban bay soo ceydhsanayaan, saban bay soo ceydhsanayaan. Adduunka ayagaa iskugu neceb. Adduunyada Ilaahay Jidwaaq iyo Ogaadeen wax iska neceb male. Ogaadeen iyo Jidwaaq, Jidwaaq baa weyn, Ogaadeen wuu yaraa. Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Afar bay ahaayeen: Weeteen Absame, Jidwaaq Absame, Baalcad Absame iyo Ogaadeen. Ogaadeen baa ugu yaraa. Reerka Jidwaaq baa ugu weynaa. Jidwaaq xaasidnimo wuxuu ka qabo Ogaadeen buu dili jiray. Maalin walba wuxuu dhihi jiray geela raac walaalo, waad iga weyntahay Jidwaaqoo, iska keedaa, raac waryaa geela. Wuu dili jiray. Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Maalintuu weynaaday ee 17 jir gaadhay buu 17 naagood guursaday. 17 naagood daruur intuu dhigtay buu isnaybgareeyey, suu golofisya dhigtay. Saa Jidwaaq inta la qabtay baa o baa la geliyey Jidwaaq. Oodii ay waagaa galeen Jidwaaq ilaa iyo hadda way ku jiraan. Oodii ay waagaa galeen Jidwaaq ilaa iyo hadda oo bay ku jiraan. Marka Ogaadeen waa qabiil ilaa iyo Ingiriiskii la soo dagaalamay. Saan ku aqaano aniga reerka Ogaadeen la yidhaahdo salaad kama tagto. Qof Ogaadeenoo cabtooy arki maysid. Qof Ogaadeena oo khamri cabbay, Ogaadeen anaa ugu ciyaala suuqsan, anaa ugu ciyaala suuqsan. Anna biir ma cabbo, buufin ma cabbo. Haddaan cabto yahay, maskaxdan aan idinku sheekaynayo fuunda ay noqon lahayd waa hore way laydhsan lahayd. Marka reerkan la yidhahdo Ogaadeen waa reerka Soomaali ugu dhulka badan. Kenyay joogaan, Jubbaland bay joogaan, ilaa iyo Ogaadeen iyay joogaan. Soomaali reerka ugu nasabsan ee lala degi karo ee lala ganacsan karo waa Ogaadeen. Ogaadeen waa ku dhex noolaan kartaa. Hadduu qof Ogaadeena kumaago, ka kalaa ku dhahaya war awowgaa lagu ninka daa, ka kalaa kaa celinaya. Laakiin hadda haddaan Hargeysa tago oo mid Isaaqa budh igu dhufto, la iga qaban maayo. Ardil aw dhame, aw dhame, ilaahayse war u dhamee bay leeyihin, kaaba qaban mahayaanba. Laakiin laba ninoo Ogaadeena hadduu mid ku dilo, ka kalaa kaa qabanaya. Waa sababtu annagu challenge noogu shaqeeyey ee aan u badannay, ee aan Geeska Afrika u qabsannay, ee aan Kenya u degnay, ee aan meel walba u degnay weeyaan. Sida caadiga ah xalfadiina waa soo socotaa kolley. Baq yahay baqdu dhashay, ay soo wicin, ay soo wicin.
Okay, intaa waxaa iisi dheer, Jeekay gabadhii u dhalay ninkii shaashiga ahaa ee filimaanta fasiri jiray, Jeekay gabadhiisii way soo tahriibtay. Markay Xamar joogtay way labisan jirtay, gabadh asturanoo Xamar joogtay ahayd. Yurub bay gashay, waxayba u malaysaa inay jannadii gashay, dharkii bay dhigataba. Ilaahayow, ummaddaada waxay la xishoonaysaba waa gaajada, gaajada la xishootaa. Maalintay dhargaan, Ilaahow, dharkay dhiganayaanba. Gabadhii Xamar joogtay ee shuushumowga iyo xalwada iyo iska cunaysay, halka aabbaheed Jeekay iskala joogtay, markay Yurub gashay sarwaal jeenisay xidhatay oo kiyaalihii maama waxay xidhatay Maaya Khaliifa. Nin baa qabay, nin kale guursatay. Alla Ilaahayow, anigu waan ogahay Xaliima aqli male. Mar alla markay Xaliimo qurbaha timaado unbay diinta ka bixi. Mar alla markay qurbaha timaado unbay ninkii qabay nin kale bay guursanba, lama lama indayn bay dhiba. War yaa Ilaahay yaqaana? Hadda gabadhaas aabbaheed baa dhawaaqaya: "Aabbahay ceebaynin, ninkii ku qabay wuu joogaa. Waxaa weeye extra timekiisii weli ma dhammaanin, daruur buu kuu dhig, aabba joog." Aabbaheed wayba balogtaba. Ilaahayow, owlaadda baari nooga dhig. Ilaahow, owlaadda baari nooga dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naag la qabo oo nin kale guursanaysa. Ilaahayow, Ilaahayow, ummadda naga qabo. Ilaahayow, salalaagana dhaafi. Ilaahayow, salalaagana dhaafi. Oo Ilaahow, cilmina dhaafi. Oo Ilaahayow, ashrafna dhaafi. Oo Ilaahayow, blue make upna dhaafi. War ummaddana lagu soo fasaxay ee dhaqan xumada iyo skin careka iyo meeshaan lagu farxalanaya maxay ahayd? Yaa Ilaahay yaqaana? Yaa hee, yaa Ilaahay yaqaana? Ummaddan wanaag ba uma jeedo. Waxaan arkayay ninkii Socdaal ahaa, Socdaal Ilbuun, Socdaal Ilbuun oo markuu Xamar joogay maskiin iska ahaa baa hadda wuxuu galay Isbeen buu galay. Isbeen lagama qadeeyo, qada male, qureec male, xaba sigaara ma gadan kartid, haashka dhulka yaalaad cabbaysaa. Wuxuu ku leeyahay: "Marka ani xagga jooga waa la ciili jiray. Ha, ani xagga markaan jooga waa la ciili jiray." Oo hadda maxaad haysataa? Rifan iyo lifan, up and down. Ina adeer, adigii bay aragtidu kugu yar tahay. Qaybta waxaa weeye psychologygan kaa garaacanaaye. Walaal, Xamar baa kuu dhaantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Talyaaniga Xamar baa dhaanta, Isbeenna Xamar baa dhaanta. Xamar waxaabaad raaciba bahalkii jandar baad raaci, burisboy baad raaci, dhaylaad cuni. War Xamar hadday gaajo taallo, macatoosh baa calooshaa yeelan lahaa. Catoosh dhaylo, macatoosh baa calooshoo yeelan lahaa. Xamar dhaylada taalla iyo barwaaqada taalla Talyaani iyo Isbeen midna ma taallo. Ninkii Socdaal ahaa wuuba qiiroonayaaba. Wuxuuba ii dhaartay heestii Nimcaan ka raystay bukaanadii, ya ka raystay bukaanadii, ya buuba daaranayaaba. War ma moodaa Australia iyo Canada iyo Maraykan inuu tegey? Waddan wuxuu tegey haddii la qadeeyo aan la qureecanin, haddii la casheeyana aan la qadaynaynin buu tegey. Farxal xataa lagama helo. Ilaahan ku dhaartay, kaan baa la seexdaa, ukun buu ku faraxsan yahay. Macnaha keliya, the only way uu isaga happy ku yahay waa dabaqyada iyo guryaha dhaadheer iyo laamiga greenka. Laamiga greenka adiga aabbaha ma laha. Laamigan iyo cawskan iyo waxan, Socdaalow, adiga malid, waad soo lugoodeen. Hadda gabadhii Shabeelka Mudug baad naga lugoyseen. Wataa tuuba hadda lagu garaacaya, tuuba lagu garaacaya. Dhallinyaroy, waddankiina wax idiin dhaama male. Teendhooyin baad gelaysaan, hoog iyo ba' baad gelaysaan. Waxaa weeye $100 xataa ku soo geli mayso. Hooyadaabaad ku caasiyoobi, booskii ama gurigii ay hooyo deganayd baa laguu gadi, reerkii baad shiid ka dhigi. Dhallinyarada ha laga waaniyo tahriibka. Socdaal oo indhala oo camool ah oo cidhka laga soo tuurayo, juuda maa juuda, dhallinyartii waalaya ka raystay bukaanadii buu daaraya. Subxaanyaa loo egyaa, subxaanyo. Indhihii qayb baa tagtay, qayb baa soo jeeda. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Markaan Muqdisho joogay waa la iyasi jiray, hadda say dareemayaan," buu ku leeyahay. Oo walaal, hadda maxaad haysataa? Hadda maxaad haysataa? Balkan hadda lugaha go'antay, balkan hadda soo galay ee labadaba go'antay. Ilaahayow, ummadayda, ummaddaan Ilaahayow seen dhahnaa. Baabajay hadda waa ka 3 bilood buu ku maqnaa Haydarabaad iyo Bangaladesh iyo Hindiya. Diin Hindiya laga isticmaalo la yidhahdo geeya geeya hala gube. Waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo xaaba intuu soo gatay damcay inuu isgubo iyo litir gaasa. Xaabuu soo gataba Baabajay.
War heedhe, diintan cusubeed sheergaraynaysid, up and down kii ku dhala wase yaa faqiir gaangi, maxaa kaa khaldan? War ummaddaanniyo macabtoyba dhaqankii maleba. Sanduuq buu soo qaaday, wuu galay, waa isxabaalay, taleefon buu hore usii qaatay, waa dabaystay, caagad biyaabuu hore usii qaatay. Kulaha 2 beri markaan xabaalanahay isoo saara. Waa baabajay, ma been baa ka sheegaya aniga? Wakaa waa jooga qolka saadii loo geliyey. 5 daqiiqo markuu aasnaa wuu isku xaaray. 5 daqiiqo markuu ku jiray waa isku xaaray baabajay. Ninkaas baabajay ah si loo daawado keliya, si loo daawado, waa ninka go'aan ku gaadhay. Fiirya, waa biilka carruurta, biilka carruurta. Caana is not easy, bill is not easy. Carruurta caanaheedii markuu waayey, wuxuu ballan ku gaadhay inuu isqaawiyo, asaga isduubo oo asaga Telegramka gacantiisa isku geeyo. Another level, another level isagoo dhahaya. Baaf buu dhex fadhiyaa, ilmo yar oo loo qabaynayaad mooda. Carruuraha ma arki jirtay in carruurta baaf lagu dhex rido oo la dhaho fadhi, shaambada ilmaha wejiga laga dhaqo? War dadku markay isqaawinayaan sariir bay tagaane, adigu baafkan muxuu ahaa baabajey oo dhex gashay? Cilmi baa ku duugan baafkan. Baafkanaad dhex gashay cilmi baa ku duugan. Anaa ka ballaadhiyey. Ma annaga diintii Haydarabaad, diintii Haydarabaad iyo waxaa weeye Maharaja diintoodii bad annaga baabajey annaga noo keenaysa. Haye, yaa joogaya? Waa kana maanta baabajey oo hal lug ah oo lugta kale ka go'an baa soo tahriibaye. War yaa joogaya? Annaga haddaan Soomaali nahay, Socdaal oo labada indhood bala waa soo tahriibay, baabajey oo labada ka go'anba waa soo tahriibay. Hadda waddankii waxaa ku hadhay cuuryaamo labadaba ka go'an oo huf iyo hafa. Kii hal ka go'nayoo hal u soconaysa waa soo tegey, kii hal ilaa ay u shaqaynaysa xataa waa soo tegey. Waa kaa indhoolayaashii waa soo tagan, Socdaal baa ka mida. Cagoolayaashii waa soo tagan, baabajey baa ka mida. Gabdhahanagii hadda gabar baa la garaacaya, gabar maskiina baa hadda tuuba lagu garaacaya. Dhagaysta, dhallinyaradan iska soo tahriibaysa ee magafe intay u tagaan annaga fiidiyowga noo soo duubaya dhahaya hebel baa la dilayaa iyo lacagta ha laga bixiyo. Walaal, haddaad dhaqaaqdid aday kuu taallaa. Haddaad dhaqaaqdid adigay walaal kuu taallaa. Walaal, dhulkaaga joog, dhulkaaga joog. Xaq waxaad u leedahay aboosta meesha la yidhaahdo ee skin careka inaad la dagaashid oo aad xidhid. Dhaqan xumay faafinaysaa. Aboosta meesha la yidhaahdo ee skin careka ha la xidho, albaabada u xidha. Somtel iyo Telesomna albaabada ha loo xidho. Telesom waxaan leeyahay, shacabkan masaakiinta ee wada koomada ku jira ee aad dhiiggooda cabbaysaan ka raqiisiya, ka raqiisiya shacabka. Qof iyo haf, up and down, gaalkii idin dhalay la gubiye, ka raqiisiya dad.